Farmaajo iyo Shariif oo afka furtay, tuhun weynna ka muujiyey dhimashada Sheegow, fariin culus oo ku saabsan geerida generaalkana u diray bulshada Soomaaliyeed. Somaliland oo wacad ku martay inuu Ra'iisul Wasaare Xamse ka qoomamay doono booqashadiisa Laascaanood. Taliyaha militariga Somaliland Jenaraal Gaaxnuug oo tegey jiidda hore ee deegaanka Og xilli saddex jiho laga weerarayo Laascaanood. Qodobada kale ee daawadootaana waxaa ku jira Al-Shabaab oo soo bandhigay cududda maleeshiyaadkooda ku sugan Puntland. Maxay tahay culayska ay xilligan wajahayaan? Xogo dheeraad ah oo ku saabsan dagaalada culus ee ka socda dhulka buurleyda Puntland ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa afka furtay, tuhun weyna waxay ka muujiyeen dhimashada Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, xilli fariin culus oo ku saabsan geerida generaalkan u diray bulshada Soomaaliyeed. Ehelka Jenaraal Sheegow ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in dayac iyo daryeel xumo caafimaad uu u dhintay sargaalkan oo xabsi ciidan ku jiray ku dhowaad sanad iyo barkii lasoo dhaafay, balse war ka duwan kan qoyska ayaa waxa uu ka soo yeeray mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo tuhun weyn ka muujiyey dhimashada generaalka. Warar ku aadan in generaalka la sumeeyey islamarkaana xabsiga dhexe ay ku sumaysay dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey aad u xoogeystay, balse mas'uuliyiin generaalka ku heeb ah islamarkaana dowladda xilal ka haya ayaa warkaasi been abuur ku tilmaamay. Dowladda Soomaaliya oo markii hore dafirtay generaalnimada Sheegow ayaa xalay waxa ay sheegtay in generaalku uu Muqdisho ugu dhintay kadib xanuun deg deg ah uu ku soo booday, iyada oo qirtay inuu jenaraal ahaa, laakiin ma uusan helin wax cadaalad ah intii uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dhanka kaleetana, Somaliland ayaa wacad ku martay inuu Ra'iisul Wasaare Xamse ka qoomamay doono booqashadiisa Laascaanood. Taliyaha militariga Somaliland Jenaraal Gaxnuug ayaa tegay jiidda hore ee deegaanka Oog xilli saddex jiho weerar militari oo xooggan looga qaadayo Laascaanood. Tan iyo markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shaaciyey inuu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa si adag kaga hor yimid maamulka Somaliland oo horay u lumiyey gobolkaas. Somaliland ayaa wacad ku martay inuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka qamamay doono boqoshadiisa Laascaanood. Iminkana waxay bilowday qorsho weerar ah oo saddex jiyo ah, kaas oo ay ku qaadayso magaaladaasi. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxanuug ayaa haatan booqasho ku jooga jidda hore ee deegaanka Oog oo ku yaalla gobolka Sool. Taliyaha ayaa halkaasi kulan deg deg ah wuxuu kula yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland, waxaana kulankaasi si rasmi ah loo shaaci doonaa waxa ka soo baxa, laakiin xogaha ayaa tilmaamaya in saddex jiho laga weerarayo Laascaanood. Shirka ayaa ka dhacay saldhigga taliska ciidamada ee ku yaalla Oog, waxaana la sheegay in kulankaasi lagu falaqeeyey xaaladda amni ee gobolka iyo suurtagalnimada jawaab ciidan oo laga bixiyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood. Ilawareedyo amni oo si hoose ula socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee kulankaasi ahayd in la qiimeeyo tallaabo milatari oo looga jawaabo safarka ra'iisul wasaaraha, taas oo la rumaysan yahay.
Inay fariin siyaasadeed u ahayd maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa kulankooda waxaa lagu lafaguray in safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood uu qayb ka yahay dadaalada lagu muujinayo in SSC Khaatumo ay tahay dhulka madax bannaan maamulka Somaliland, taas oo horseedi karta xaalad dagaal oo hor leh. Waxaa la go'aamiyey in lagu beegsado safarka ra'iisul wasaaraha weerar saddex jiho ah, kaasoo ciidamada Somaliland ay qorsheynayaan inay kaga furaan dagaal deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Laakiin ra'iisul wasaare Xamse ayaa si walba ku adkaysanaya tegistiisa Laascaanood. Dulucda kaleetana haddii aan eego, Al-Shabaab ayaa waxay shaaciyeen muuqaal muujinaya awooddooda buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, iyaga oo fariin hanjabaad ah hawada u mariyey ciidanka militariga ee maamulka Puntland, maadaama Puntland hadda ay ka adkaanayso meel gabgaba ahna uu marayo dagaalka Daacish, lagana yaabo in ciidanka Puntland ay u jihaystaan buraha kale ee Calmadow. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib baahisay muuqaal dagaalyahanadooda oo ku sugan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag ee Puntland. Muuqaalkan cusub oo fariimo dhiirigelin ah ku diraysa kooxdu ayaa lagu baahiyey baraha internetka ee warbaahinta kooxda. Dagaalyahanada muuqaalka ka soo muuqday ayaa ballan qaaday inaysan joojin doonin dagaalka ay ka wadaan Puntland, iyaga oo muujinaya sida ay kaga go'an tahay inay sii wadaan weerarada argagaxnimo. Muuqaalkan ayaa loo arkaa mid qayb ka ah ololaha Al-Shabaab ee ku jirto xoojinta taageerada gudaha iyo qorista dagaalyahano cusub, iyadoo la og yahay in kooxaha ay wajahayaan cadays kaga imaanaya dhinacyada ammaanka ee maamulka Puntland. Isku soo beegidda muuqaalka cusub iyo qorshaha Puntland ee howlgallada buraha Calmadow ayaa muujinaya in kooxdu ay dareensan tahay halista ku soo wajahan, waxayna muuqaalka u adeegsanaysaa sidii ay u muujin lahayd inay weli ay firfircoon yihiin. Ciidamada Puntland ayaa dhanka kale waxay ka wadaan howlgallo xooggan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha kale ee Daacish, islamarkaana jabkii ugu xoogganaa abid lagu gaarsiinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan sheegay in howlgalka buraha Calmadow uu bilaaban doono marka uu soo dhammaado midka ka socda Calmiskaad, taas oo muujinaysa qorshaha dowladda ah in la tirtiro kooxaha argagaxa, waa kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya buuralayda gobolka Puntland. Falaqayaasha amniga ayaa aaminsan in sii daynta muuqaaladan ay qabe ka tahay istaraatiijiyad ballaaran oo kooxda Al-Shabaab ay ku raadinayso saameyn warbaahineed iyo muuqaal xoog leh ay kaga hortagto weerarada lagu soo hayo.